Wasiirka Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo ay weheliyaan guddida ilaalinta munaasabadda Ciidulfidriga, ayaa bulshada faray inay soo sheegaan haddii ay rakaan curashada bisha Shawaal. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Wuxuu daba socdaa kulimadayadii hore ee wasaaraddu ay maaragtayay u diyaargarowga iidda iyo sagootiga Ramadaan howlgalkeedii ay ku jirtay. Wararkii hore ee naga baxay iyo fadhiyadii hore ayuu kanina daba socdaa. Waa taxadir iyo si aynu isaga ilaalino khilaaf la'aan oo inagoo wada jira oo suuban sidii aynu mar u wada soonnay marna aynu u wada iidno ayaa ijtihaadka intaa leeg iyo ruknigaa diinta ah loo ilaalinayaa. Waxaa waajib ah mar haddaynu gebagebii marayno inaynu iyadana u guntanno sidii maaragtayay looga biyo dhiijin laha, aynu xaqiiqada u taaban lahayn, Allahayna waafajiye, aynu iidda inagoo wada jira aynu u tukan lahayn haddii Alla yidhaahdo. Rasuulkeenni wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: suumuu biru'yatihaa wafduruu biru'yatihaa. Taasaynu ka duulaynaa. Waxaanu culimmada faraynaa oo aanu shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan faraynaa oo caalamulislaam wixii kale eena maqlaya aanu faraynaa in haddii Alla yidhaahdo la ilaaliyo, ciddii aragtaana lambarkaa Rabadaan aanu soo dhiibno 9333 ahaa inay warka ku soo siiyaan.
Marka waxaan ku wargelinaynaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meelay joogaanba inay u diyaargaroobaan eegista bisha Shawaal oo caawa ka bilaabmaysa, in loo diyaargaroobo eegisteedii. Ciddii aragta waxaanu ka codsanaynaa in ay soo gaadhsiiyaan dhammaan isuduwayaasha wasaaradda awqaafta ee gobollada iyo rugaha booliiska, islamarkaana dadka u dhow dhow caasimadda waxa iyagu ay soo garaaci karaan nambarka 9333. Waa nambarka la yidhahdo 9 iyo saddex saddexaad 333 ayay soo garaaci karaan. Sidaasaynu markaa inagoo midnimadeena ilaashanayna, shareecadiina waxa weeyaan ilaalinayna oo waafaqayna, waliil amriga muslimiintana waxa weeyaan daacadooda ilaalinayna, ayaynu marna ku wada soomaynaa, marna ku wada afuraynaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala in uu aan noogu dhammeeyo bisha Ramadaan si khayr leh.
Sida aad arkaysaan, waxaanu lahayn shirar isdaba jooga oo taxano soo ahaa oo intaba dadkan ku wacyigelinaynay sidii bisha Shawaal loo ilaalin lahaa, maadaama aynu ilaashanay bishii Ramadaan ilaashanay oo Ilaahay subxana wataala waafajiyay khilaaf la'aan, iyo dadka mas'uuliyiinta ah ee waxgaradka ee ka mid yihiin culummadu iyo ka mid yihiin maalqabeennadu iyo ganacsatadu ay ka mid yihiin dadka mudakarka, qofku waa inuu soo gaadhsiiyo oon marnaba aan ula seexanin. Hadduu bisha arko, qofku waa inuu soo cararaa oo ummadda u sheega oo yidhaa anaa arkay bishii, waayo ajarna wuu ka helayaa, xasanaadna Ilahay waa uga qoraya subxana wa tacaala. Marka inuu la seexdo ma wanaagsana. Xanuun baa Ilaahay subxana wa tacaala dalka ku salliday iyo caalamka guud ahaanba. Ilaahayna wuu inoo sakhiray, wuu inoo fududeeyey. Xanuunkaa maanta jira awgii waxaan doonaynaa inaanu ilaalino brotocolladii iyo nidaamkii ay wasaaradda caafimaadku inoo soo sheegtay, oo ah in masaajidada haddii lagu tukanayo la kala durko, afsaab la xidho, haddii gacmaha dabcan way weyse qabnaaye aynu nadaafadda la nimaadno, sijaayadaha soo qaadano. Haddii kale waxaa wanaagsan inaynu musallayaasha iyo meelaha banaanada ah sida caadada ahayd aynu ku tukano, hawadu ay furan tahay ku tukano. Haddana aynu taxadir ahaan soo qaadano sijaayadii, afsaabkii soo qaadano, dabcan aynu kala fogaano. Taasna waynu isku baraarujinaynaa. Waxaan nahay ummad muslimiin oo walaalayaal, muslimiintuna in ismaqashaa loo baahan yahay, in weli amriga la dhegeystaa loo baahan yahay. Qofka weli amriga ihaanaysta ee aan xaq dhowrin ee aan ilaalinin, rasuulku wuxuu yihi: man ahaana sultaan ahaanahu Allah. Ninka suldaanka iyo xaakimka ihaanaysta ee quursada ee maqli waaya weli amriga, Ilaahayna ha gumeeyo, waa la quursaday buu isu yidhi.
Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga SomNews, Hargeysa.